Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka oo galay maalintii 479aad. Taliska ciidamada Ruushka ayaa sheegaya in ay ka hortageen duulaan culus oo Ukraine ay ku soo qaaday Donetsk, islamarkaasna ay dileen 500 oo askari. Geesta kale, taliyaha ciidamada lugta ee dalka Ukraine ayaa sheeganaya in xaaladda dagaalka ka socda bariga waddankaasi ay tahay mid aad u adag, loona baahan yahay dagaalka in dib loo qaabeeyo. Madaxweyne Putinna magaalada Moscow waxa uu kulan kula leeyahay madaxda ama madaxweyneyaal ka socda qaar ka mid a waddamada Afrika oo ku howlan sodcaal nabadeed oo dagaalka lagu dhammaynayo. Ugu yaraan 40 qof oo ay ku jiraan arday ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Uganda iskuul ku yaal. Dalka Suudaan, in ka badan 17 qof ayaa ku dhimatay magaalada Khartuum kadib markii halkaasi ay ka dhacday duqayn culus. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa booqasho ku tegey magaalada Tehraan, halkaasi uu kulamo kula leeyahay mas'uuliyiinta Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan ilaa iyo 500 oo qof oo lagu la'yahay doonidii ku degtay xeebaha badda Giriiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo hal mar 41 dayax gacmeed u diray hawada sare.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya. Maxaa caawa wararka ugu waaweyn?
Taliyaha ciidamada ee dhulka ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in dagaalka ay qaadeen Ukrainiyiinta ay xaaladiisa culus tahay, islamarkaana u baahan tahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in meelo ka mid a koonfurta iyo bariga in marka laga gudbo inay dhul qabsadeen in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u cakiran. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyadana sheegaysa in ciidankeeda ay iska cabiyeen dhowr weerar oo ciidamada Ukraine ay isku dayeen weerarkoodii 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waxaana gaaray baa laleeyahay khasaare aad u ba'an ee koonfurta gobolka Donetsk, waxaana dhintay in ka badan 500 oo Ukrainiyiina sida ay Ruushku sheegayaan, waxaana laga burburiyey ugu yaraan 5 taangi. Ukraine ayaa waxay u diraysaa xayn duuliyayaal ah si loogu soo tababaro diyaaradaha F-16-ka loo yaqaano ee uu Maraykanku sameeyo. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in xubnaha NATO ee kale ah Netherlands iyo Denmark in ay horseed ka yihiin dadaalka ee caalamiga ah ee lagu tababarayo duuliyaasha, islamarkaana lagu taageerayo ciidamada cirka si loo dayactiro diyaaradaha. Ugu dambeyntiina diyaaradahaas F-16 ayay rabaan in ay keenaan waddanka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay inay tahay wax guracan in Putin uu hubkiisa nuclearka uu soo dhigay Belarus, iyadoo madaxweyne Putin uu cudurdaar uga yeelayo qabsada Ukraine inay tahay tallaabo looga hortegayo in Ukraine ay la siiyo ama ay hesho hub nuclear ah. Aqalka Cad ayaa cambaareeyey hadallada ka soo yeeray Putin iyo suuragalnimada ah in la isticmaalo hub nuclear ah. Waxaa intaa lagu darayaa in Maraykanku uunan wax isbeddela ku samayn sida uu la tacaamulo hubka nuclearka iyo sida uu isticmaalo marka laga gudbo in handadaad ay kasoo yeerayso Maraykanka. Hindisayaal nabadeed oo Ukraine colaadeeda la xiriira ayaa dalal dhowra kasoo yeertay, sida ay xaqiijisay haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova.
Sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee TASS, waxaa muuqata in su-aalaha markii la weydiiyey ay ku jawaabtay in ay jiraan hindisayaal badan oo ay dalalka qaar soo jeediyeen ee lagu nabadeynayo waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa dhankiisa Zelensky ka saaray meesha in wadahadal nabadeed Ruushka lala galo ilaa iyo inta ciidamadiisa ay si buuxda oga baxayaan dhulka ay xoog ku qabsadeen ee dalka Ukraine.
Waa gartay, Maxamed. Dagaalka waan usoo laaban doonaa, laakiin aan eegno wadaxaajoodka ay wadaan wadamada Afrikaanka oo South Africa ay hogaaminayso madaxweynahooda Cyril Ramaphosa. Shalay waxaan ogeyn inay ku sugnaayeen magaalada Kiev, maanta waxay ku sugan yihiin Moscow. Ilaa iyo hadda qorshaha ay soo bandhigeen maxaynu ku ognahay? Maxaase lagu tilmaami karaa inuu ku guuleysan karo qorshahan?
Faahfaahinta la xiriirta qorshaha nabadeed ay Afrikaanka soo jeedinayaan cid ka hadasha lama arko, laakiin dadaalku waxa uu yahay in dagaal aan waxba lagu keenin oo ay tahay in wadahadal la yeesho lagu xalinayo muranka siyaasadeed iyo midka la xiriira ee arrimaha la xiriira in NATO ay dhanka Ruushka isu ballaariso. Waxaa intaa dheer, hindisahan Afrikaanka waxaa barbar socda dhowr hindise oo kale oo mid uu hore u soo jeediyey, inkastoo aanan cidina faahfaahin ka bixin waxa dhanka Ukraine markii ay la kulantay ninkii ay usoo magacooday Shiinaha arrimaha nabadeynta. 12kii qodob ay Shiinaha soo jeediyeen ilaa ay haddeertaan mabda ahaan Ruushku u aqbalay, laakiin Ukraine dhowr goor ayuu taleefon kula hadlay xataa madaxweynaha Shiinaha, dhowr goor ayay la kulmeen ergeyga gaarka ah ee Shiinaha, laakiin wax faahfaahin kama soo bixin. Waxaa sidoo kale si dadban ugu jira arrimahan madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Marka nabadeyn waa lagama maarmaan, sida khabiirada madax bannaan ay muddo dheer sheegayeen. Ukraine dagaalkan ma sii wadi karto, waxayna u badan tahay Ukraine in ay luminayso wax walba.
Waa gartay. Marka madaxda Afrikaanka dadaalkan ay wadaan, Maxamedow, ma la oran karaa wuu guuleysan karaa?
Lama hubo, maadaama madaxweynaha Ukraine uu ku adkaysanayo in dhammaan dhulka Ukraine uu ka baxo Ruushka. Sababihii Ukraine inuu Ruushka kusoo duulo keenay ayaa jira. Dadka u dhashay Ruushka ma rabaan inay qayb ka noqdaan Ukraine. Xaqiiqadaasna waa meel martay, baarlamaanka ayaa ansixiyey, mid soo noqonaysa maleh. Ukraine waxa keliya ay ku gorgortami karto waxa weeye dhulkeeda inta u haray iyo mustaqbalkiisa, in ay dhul go'doona noqon doonto iyo in ay noqon doonto dowlad ciidan leh, in ay ku nabadgelayso inta ay haysato wey waxa ay u baahan tahay inay ka hadasho. Ruushka ma ka hadli doono wax la xiriira gobollada la qarameeyey. Hore ayuu u caddeeyey wax walba oo wadahadallada waxa aas-aas u noqonaya hadafkii iyo wararkii ay hore u sheegeen. Wax ka sokeeya ma jirto. Waxaa khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan dagaalkan Ukraine iyo reer galbeedka waa laga adkaaday. Ma muuqato sabab uu tanaasul u sameeyo madaxweyne Putin.
Waa gartay. Hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka lugta ee waddanka Ukraine oo leh dagaalka ka socda dhanka bariga waa adag yahay, dib u qaabeyn buu u baahan yahay. Toddobaadba lagama joogo Ukraine markii ay bilowday gulufka weerar ee rogaan celinta ah. Marka inay durbaba yirahdaan waxaa loo baahan yahay dib u qaabeyn, maxay ka macno tahay baa laleeyahay?
Sawirada soo galay baraha bulshada iyo khabiirada madaxa bannaan wararka ay soo ururiyeen kulligood waxay tilmaamayaan dhowrkii weerar oo ay Ukraine ku qaadeen dhowr bugcadood ee difaac adag uu Ruushka ka samaystay inay ku jabeen, gaadiid fara badan lagu gubay. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Putin laftirkiisa mar uu la hadlayey warfidyeennada militariga ee waddanka Ruushka ee wax ka qora arrimaha dagaalka, waxa uu u sheegay in halkii askari ee Ruushka laga dilaba ay u dilaan 10 askari. Intaa waxaa dheer in Ruushka laga burburiyey 54 taangi, qaar ka midana la dayactiri karo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay burburiyeen 100, waa madaxweyne Putin, 160 taangi iyo 300 oo baabuurta qafilan ah, oo u dhiganta, buu yiri madaxweynaha Putin, 25% ilaa iyo 30 agabkii military ee dalalka reer galbeedka ay siiyeen waddanka Ukraine. Waxaa muuqata marka la fiiriyo saamileydaas in Ukraine ayna dagaalka sii wadi karin. Waxaa iyadana xusid mudan wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ama xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay kulan uu la yeeshay 50 dal in loo baahan yahay in qaaraan la ururiyo, kadib markii uu Maraykanku bixiyey 300 milyan oo dollar, ayagana inay lacag bixiyaan iyo agab military. Marka ilaa iyo goormo ayay dagaalkan sii wadi karaan weye su-aasha la isweydiinayo marka la fiiriyo xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka inay qiratay in caalamka oo dhan uu dhowaan ka wareegayo lacagta dollarka. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee arrimaha maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay caalamka oo dhan waxaa ka bilowday in dollarka laga wareegayo. 24-ka saac ee lasoo dhaafayna wararka soo baxay waxay sheegayaan wadamada Shiinaha iyo Japan in ay gadeen 700 oo bilyan oo dollar oo deyn ahaa oo ay hore ugu qaateen waraaqaha saamiyada dowladda Maraykanka. Waxaa muuqata marka inay dabayshii dhaqaale xumadan ay bilaabatay. Waxaa sidoo kale khabiirada ay sheegayaan arrimaha Maraykanka la socda in ay faraha kasii baxayaan waxa loo yaqaano sicir bararka, iyo sidoo kale waxaa meesha kasii baxaya shaqa la'aanta. Dad badan ayaa shaqa la'aan ay soo food saaraysaa maadaama ay shirkado badan kacayaan.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo sodcaal ku tegey magaalada Tehraan. Laakiin dalka Uganda aynu eegno, halkaasi oo dad ka badan 40 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii weerar lagu qaaday iskuul ku yaala halkaasi. Maxamed, arrintan maxaa ugu dambeeya?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 qof ay dileen koox lagu sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay inay weerareen iskool ku yaala gobolka Kasasi ee ku yaala galbeedka Uganda. Ilaa iyo 60 qof ayaa laga afduubtay iskoolkaas. Intooda badanna waxaa la leeyahay waxay ahaayeen dadka deegaanka. Hay-addan ayaa waxaa lagu eedeynayaa, dadkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay gubeen iskuulka kana rarteen cunadii iskuulka maqaasiinka u taalay. Caruurta si xun ayay u gubteen baa laleeyahay jirkooda, weliba wiilasha lama sheegi karo. Waxaa loo baahan yahay in DNA laga qaado si loo ogaado cidda ay yihiin, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyo military ay halkaas ku sugnaa. Caruurta dhimatay da'dooda lama yaqaano, hase ahaatee qaar ka mida meydadka ayaa si xun u gubtay. Dadka weerarka soo qaaday ayaa la sheegayaa in ay gabdhihii kaxaysteen. Sawirada laga soo qaaday iskuulka oo gubanayana waxaa lagu wareejiyey baraha bulshada. Dadka deegaanka ayaa ka mida laleeyahay dadka dhintay. Tirada dadka dhintay lama yaqaano, meydad badan iyo arday badan ayaa maqan.
Waa gartay. Dalka Suudaan, Maxamed, waxaa laleeyahay maanta waxaa ka dhacday masiibo kale, 17 qof baa ku dhimatay baa layiri duqeyn halkaasi ka dhacday. Arrinkaas bal inoo faahfaahi.
Duqeyn ba'an oo xagga cirka ayaa waxaa wada ciidamada qalabka sida, sida ay ku andacoonayaan ciidamada gurmadka degdega ah. Ugu yaraan 17 qof ayaa dhintay oo shan caruura ka mid tahay, kadib markii ay duqeyn ka dhacday magaalada Khartuum, sida saraakiishu ay sheegayaan. 25 guri ayaa burburay. Duqeyntaana waxay ka dhacday xaafad isku rarana oo ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala xaafadda Yarmuuk. Duqeyntan ayaa imaanaysa maalin kadib markii nin generaal ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida uu ku hanjabay inuu dardar gelinayo dagaalka ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah. Dagaalkan Suudaan ka socda ayaa waxa u dhexeeya ciidamada qalabka sida Iyo ciidamada gurmadka degdega oo awoodda ku dirirsan ilaa iyo bishii Abriil bartamaheeda. Dadka dhintay 1000 waa ka badan yihiin, barakacyaashana kumanaan kun bay gaarayaan. Dhakhaatiirtana hore ayay u sheegeen in agabka daawooyinka in uu aada ugu yaryahay. Waxaa intaa dheer xabad joojino dhowr ah oo laisku dayayay in xabad joojin lagu sameeyo si dadka dhibaataysan loo kaalmeeyo ayaa kulligood burburay. Waxaana muuqata dagaalka in uu ku baahayo deegaanada ay dadka rayidka degan yihiin ee Maayo, Yarmouk iyo Mandela, oo ah kulligood xaafado ay dadka danyartaa degan yihiin, sida laga soo xigtay ciidamada gurmadka degdega ah. Waxaa sidoo kale xusud mudan in magaalada oo dhan xaalad adag inay ka jirto, biyo la'aan, cunto la'aan, ammaan xumo iyo bililiqa joogta ah iyo burcad hubaysan oo meel walba maraysa.
Waa gartay. Waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ku saabsan Shiinaha oo hal mar hawada sare u diray 41 dayax gacmeed. Laakiin aan eegna markan dalka Griiga. Waxaa laleeyahay doonidii halkaasi ku degtay ee masiibadu ay ka dhalatay 500 oo qof ayaa weli la la'yahay. Maxamed, arrintan bal hadda maxaa ugu dambeeya?
Griiga ayaa waxaa lagu dhaleecaynayaa inay ka gaabiyeen in ay badbaadiyaan dadkii soo galootiga ahaa oo ay doonta kula qalmatay xeebaha waddanka Griiga. Ilaa iyo 500 oo qof ayaa la aaminsan yahay in naftooda ku waayeen. Waa xaaladii labaad ee ugu xumayd ee dhacda ee dad soo galooti ah ay ku wax noqdaan. Xaaladdaas xaaladii ka horreysay 1100 ayaa waxa ay dhinteen sanadkii 2010-kii. Xukuumadda Griiga ciidamadeeda badda ayaa isku difaacaya in ayaga iyo samafalayaal kale ay isku dayeen inay doomahan markii ay marayeen badaha caalamiga ah ay caawiyaan, hase ahaatee ay diideen. Waxayna ku andacoonayeen ciidanka badda haddii ay hawsha bilaabi lahaayeen, waxay ka baqeen doonta siday u raran tahay aawadeed in dadka ay doonta cabsi iyo isdhexjiir inta ka dhaco inay doonta degto. Ugu dambeyntiina doonta way degatay, laakiin ilo madax bannaan iyo dad dhowr goor oo hore ka samata baxay masiibooyinkaas badahaas ka dhaca ayaa sheegay in laba wadan aynan u roonayn dadka soo galootiga ah. Mid waxaa lagu sheegay waddanka Griiga, midda labaadna waxaa lagu sheegay waddanka Tunisia. Liibiyana hore ayaa loo ogaa in waddanka gudihiisa ay dhibaato xoog leh ku haysato dadka soo galootiga ah ama dadka Afrikaanka ah ee halkaa u taga inay badaha ku safraan. Waxaana muuqata in masiibadani ay soo noqnoqotay, dadkana waxaa muuqata inaynay ka waantoobi waayeen. Doontan gaar ahaan ayaa khabiirada la socda arrimaha soo galootiga waxa ay ku tilmaamayaan kulligood inay kasoo jeedaan wadamada Yemen iyo Suuriya, in dadka Afrikaanka ay ku yaryihiin.
Waa gartay, waa hagaag. Bal waxaad inaga warranta, Maxamed, safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo ku tegay Tehraan, arrintaasi maxaa faahfaahin ah?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa soo gaaray magaalada Tehraan waddanka Iiraan. Waxaana socota iyadoo xukuumadda Sacuudiga xiriir wanaagsan ay la bilowday waddanka Sacuudi Arabia sidii dib loogu soo celin lahaa diblomaasiyadda ayaa laga shaqeeyey bishii March. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa soo dhoweeyey dhigiisa waddanka Sacuudiga, waxayna yeelanayaan wada hadallo danahooda ay uga hadlayaan, shir jaraa'idna way qaban doonaan. Wasiirka Sacuudiga ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi, waxaana sidoo kale uu madaxweyne Raisi hadda dhowaan uu socod kusoo maray wadamada Latin America. Waxaa iyadana cad in xiriirkan cusub ee dhex maray waddanka Sacuudiga iyo waddanka Iiraan oo ay suuragal ka dhigtay xukuumadda Shiinaha in uu dardar xoog leh ku socdo, waxaana la filayaa inay waxyaabo waaweyn ka soo baxaan.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Dalka Shiinaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey Sancada iyo farsamada hawada sare meel sare ka gaarayay ayaa hal mar 41 dayax gacmeed waxa uu u diray hawada. Maxamed, arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin la yaab leh, bal hadda inoo faahfaahi.
Arrintan waxay yaab kula leedahay waxa weeye, lama sheegin, taariikhtana laguma hayo. Dalalka weliba cirbixiyaanada cirka u dira, halkii marba waxay cirka u tuuraan hal dayax gacmeed. Waddanka Shiinaha ayaa 41 dayax gacmeed waxa uu saaray hal cirbixiyeen oo gantaal weyn ah oo la yidhaahdo Mark 2D Y 33. Waxa uuna geeyey hawada sare, waana markii ugu horreysay ee xayn dayax gacmeedya hal mar hawada sare loo qaado. Gantaalkan qaadaya dayax gacmeedyada duulimaadkiisan waa midkii 476aad. Shiinahana waxaad moodaa inay aqoon weyn iyo tallaabo weyn oo horumara ku tillaabsatay marka ay timaado cilmiga cirbixiyeenka. Iyo hore waxaan u ogeyn in ka badan 300 oo dayax gacmeed inay hawada u taaleen. Hadda marka waxaa muuqata in aqoonta sayniska iyo xisaabaadka si fiican loo maalayo, lagana tegey dalal badan oo aqoon isbidayay. Aqoontana sideedaba cid ay marti u tahay ma jirto. Waxaa la yidhahdaa cilmiga qofkii dalba ayaa hela.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, caawa intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caalamka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo mar kale